Meeshaasaan cambuule bunaan ku cunaa, cambuuladayda caana garoortaydan ku cunaa. Marka waxay igu tiri waa geli kartaa, laakiin bahalkaana isiisay. Waxay igu tirahday dawada markaa ku shubtid lightka iyo waxaas wuu ku dhibaa iyo waxa akhriska ah kan xiray tirahda intay dawada kugu socoto, intay dawada. Ani waxay uma jeeda halow qoraalkiinu mataada kala dhafaraa ah waraa idin haya. Kaalaya, soo dhawaada. Xali ma seexan, Ilaahay baa iga sarreey. Sidii kusoo jeeda laandheere miiyo naag reer Galmudug baa saan sameyn karta, naag reer Galmudug baa adkaysan karta. Intiina kale waa jijiifanaysiin. Dhagaxoos ka karoos all the way. Waa ii wada sheekada, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaw Faadimo Aadan u waca, Faadimo Aadan ha loo waca. Yes, that's the way. Be careful of the light. Yeah, that's the way. You understand me? Kan u xirtay. Qof kasta wuxuu isoo qoray ma arki karo. What happened? Ubaxay, nothing xabiibtii. Ubaxadaa i dishay. Ubaxaana darbiga igu garaacday. Ubaxaa iga dambeysay. Sunglasses xiro. Sunglasses maa kana ka fiican. Sunglasseska wuxuu leeyahay meel uu nalka ka arko, laakiin kan waa qam. So sunglasses way naagta waa weydimay igu tirada kana kuu fiican. Kan isha dhan uu zamka siina waa xijaabad. Dhib ma laha. Ilaa iyo waxay igu tiraahda mar walba life soo gelaysid ilaa iyo dawada dhanba shalayaan bilaabay. Waa idin salaamay walaalay Faadimo Aadan. Bismillah, meeqa qof aa i daawanaysa? 200 iyo war wax uma jeeda. Wallaahi bilaa dadka alla Ilaahayow nuurka nasi adaa mahad iskale. Soo qora 200 iyo waxay daawanaysa 14 miya 15 ma aqaan. Waa idin salaamaya kulligii, soo dhawaada. Faadimo Aadan ha loo sheergaray walaalayaalow. Faadimo Aadan u sheergaray, Faadimo Aadan u sheergaray. Lama taliyaan maa timaada. Welcome kulligii, welcome ilma adeerayaalo. Faadimo aaw. Faadimo Aadan u sheergaray walaalayaalo. Faadimo Aadan waca. Dadka maxay ka soo fiirinaysa? Faadimo Aadan maa u sheergaraysaa? Faadimo Aadan walaalayaalo, qofkii nambarkeeda haya iisoo dira. Daahir Cali soo Faadimo Aadan hadda ka hor iisoo dira. Faadimo Aadan halkaan ugu waca. Aniga waxaa soo qoraysiin war umahay. Sabuuradda xitaa inta garaacis war umahay. Idinka waxaa rabtid maanta iga samaysto, dhib malaha. Maxaa saa qortay? WhatsAppka wax ma akrin kara. Alhayaa ka Allah. Wallaahi abka maxaad iga qaban weyde? WhatsApp maxay iga qaban weyd maaleen? Laa ilaaha illa Allah. Qof idinka oo maxaa lagu dhahaa hurdaysan oo dhafar horta xalay waa soo guuleysan. Ma fahmi muxuu waxaas qoraalkiina aniga maba ujeedo. Ilma adee waxaa rabtii maanta soo qoro. Idinka le isku jawaaba, idinka le wax isku sameeya. Ma fahanteen? Qamaarka adna qamaarka ka qarin kalar ma fahmin walaalayaal. Faadimo Aadan halkaa igu wac. War dadku waxay ah Faadimo Aadan hala igu wac, nambarkeedana iisoo dira. Qamaarka maan black ka dhigaa? Qamaar madow baa soo xirtaa. Misku raacda kulligii isugu horta hal qof bahaa dhehe. Mara madooba saa usoo saarnaa garbaha. Okay, ii suga. Maya ahay waa diideen. Okay, ii suga marka. Midaa meeshaan iga soo waxaysa ana hal ilaa ku taagan. Maya, okay, waa la diiday. Haa, may waa waxaas intaa iska daysaan. Ana qoraalkiina waa akrin karaa waxaa awooda.
I hope you are well. I'm doing good. Alxamdulilah, alshukru lillah. Af Ingiriiska si fiican u arko. Hana, su'aal: ma waxaad u caawin weyday caruur yaryar oo waxaa tiri caruur yaryar caruurta laga haysta? Ma fahmin. Ilaahayo, anoo af Soomaaliga ka abaarna uu af Soomaaliga. War Faadimo Aadan uwac, waa ka baxaa live-ka. Maca salaama bisi ah. Bye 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 bye. Waa baxay wallaahi. Faadimo Aadan igu wac walaali. Faadima waca, waa idin waca, waca, waa idin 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 soo laabanaya, sugan. Faadimo hadda imaanaysaa, suga, tiila dhalta isoo waceysee. Ha, bismillaah, asalaamu calaykum. Haye, haye, sug, sug, haye, suga, suga. Intee wax laga bedeli jiray? Yaa Ilaahay yaqaano. Faaduma timaada, okay.
Hana, maxaa isha kaaga dhacay, baby?
Baby, infection baa iga hayaantaan dhan, marka dawaan ku shubaa.
Waa nalkaa ku dhibaayo miya?
Xalalka i dhibaayo. Waa idin salaamay. Maantinaa ku baafinaay.
I know, sorry. Gaariya ilaa hadda wadaan ku dhahay, snowga adduunka dhacay no, marka tartiibaan wadan.
Tartiibtaada u wada.
Ha, marka waxaan is dhahay Hana markay soo
Naagta maantana soo qoraysaa, Hana, su'aal: maxaad caruurta u caawin weyda? Ay akhri walaalay macaani, maxay tobanta.
Gaariyaan wadaa. Hana waxay tiri su'aal haya Caaisha Yarey. Haa, Caaisha Yarey keeskeeday ka wadaa umaleynaa.
Waa kaaga jawaab marka, idhegeyso, idhegeyso. Ani qofka ii imaada caawiya. Okay, warkii oo kooban. Faaduma waxaan ka ballan qaaday qolkeeda inaan historyga ku sheegay. Faaduma waxay tirahday baabuuraa wadaa, ana I don't have time. Xataa Faaduma qolkaaga dana soo furtaan, happy ku ahay.
May, wallahi gaariyaan wadaa kowdhe. Shaashada noo garaaca, 10,000na gaarsiiya, share gareeya asxaabteeda kulli. Inta iyo xaggaba isku mid leh waay. Ha, xagga ku sheegtid, inta ku sheegtid, same thing. Shaashada noo garaaca, sheeko macaana lidin wadaa maanta oo farxad leh. The end waa farxaday ku dhammaanaysaa. Marka shaashada noo garaaca, share gareeyana, kheyr Allah idin siiyo.
Ee laba Talyaana iisoo share garay lifekayga.
Fariija waa ku salaama, waa kuu jeeda.
Nabarka hadda iga soo wacaysa lama Talyaana aabba igu soo share garay.
Thank you, Farija. Wallahi today is bad waay maanta gaariga, bismillah. Guriga wallahi ma aqaani, 2 saac ka bacdi aan aadaa.
Very much ina aabba iisu. Hadda walaalay ha isoo wicin, sug, anigu wax saas uma arkee.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soomaali Maxamed, share gareeyana. 1000 share aan aragno. 1000 share, 100 likes, you know what I'm saying?
You know what I'm saying?
You know what I'm saying?
Hataa markaa noqotada ku bilaaba qisada, adaa kaa ballan qaaday adi asxaabtaada, ma fahanti?
Haa, ballanta ileen farxadu ducada Ilaahay noo aqbalay mogta.
Haa, waa faraxsanahay wallaahi wabilaahi otala saa u faraxsanahay. Alla Soomaalida ducadiina waa kacdaa. Alla Soomaali la-aanteed waa abaar wallaahi bilaa. Dadka Soomaalida waxaa ku jira qofaan weligiis quraanjo dilin, qofaanan weligiis dad caynin, qofaanan weligiis 50 cents wax ka dhicin, qofaanan weligiis qof eyaatay xitaa aan dhihin, oo ahlu diin ah oo ahlu sharaf ah. Kaala arag.
Hana, isha maxaa kaaga dhaca la dhahoyaa? Isha waxay dhahday goojaa ku shubay, goojo.
Goojaa ku shubay, marka iftiinkaa lay diidan yahay. Maadne. Thank you very much dadka xalay nala dhafray, dadka Soomaaliyeed, I love you.
Xalay odayga markaa caawisa, ducada Ilaahay kuu aqbalay, ma fahanti?
Allah Xalay.
Odaygaas.
Okay, let me Faado markaa ready to ku bilaabaa sheekada adaa.
Shaashada 10,000, ha, 10,000 markay saan u gasho iyo shareka aan aragno 500, Markaas noo sii bilaaw. Ha, walaalayaalow, shaashada garaaca, waa idin barya, please. Wallahi sheeko xasaasiya la wadaa. Meeqa sana sheekadan socota, abaa?
15 years, laakiin aniga last 3 years aan ku dhex jiray.
Ha, 15 years case socday waay oo maasha Allah wuxuuna ku dhammaaday arrin fiican uu ku dhammaaday, farxad. Guys, shaashada garaaca please, 10,000na gaarsiiya at least, xataa 300 maaragtay share.
Qaraabada shaashada noo bobsiyo.
Tap, tap. Marka waa bilaabeynaa. Hadhow maxaa dhacay iyo maxaa laga hadlaya aan diideynaa, ma fahanti? Ma lagu soo celin karo mugti. Qol waliba 1K garaaca. Hada 1K waxaa waa that means 1K imaanaya, ma fahanteen? Ah, 1K waxay u dhahaan because half of the 1K ay imaanayaan mugti. Markaas views fiican oo dad badan joogaan, qisada xasaasi waaye, allahuma baarik waaye. Ku socda. 10 markay ku dhacdo waa noo bilaabayaa hana.
Haye, diyaar.
10 like markii noogu dhacdo noo bilaabo.
Hadda meeqaa waaye?
Hadda waxaa marownaa umaleynaa, we almost there. Meeqaa marownaa? Eight may six aa marow, seven aa marownaa, seven aa marownaa. Do you believe ilaa hadda gaariyaan wadaa hana? Ani waa yaabana.
Ilaa hadda u wadaa.
7 saa gaari usoo galay, ilaa hadda gaariyaan wadaa walaa.
Tartiib la u soco abaay, maxaa ku wareeri?
Like grandma camal aa u wadaa. Grandma mataqaanida oo islaamaha duqooshinka maarka markay gaari wadaan 10 mile ay wadaan, tartiib ay wadaan, ma fahanti? Ha, okay, waa galnay 11,000 aa mar aan galnay, maasha Allah.
Shaashada garaacaya, shaashada hadda ka jiifanina, sheekada idin bilaaba.
Muudaan galaya aniya.
Ha, muudgal. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Horta marka waxaan rabaa dadka halkaa inaan fariin ugu dira dadka YouTubeyada iskale. Please and please, video aniga aan leeyahay ma soo gashan kartin from today. Haddaan kugu arko oon kugu copywriter kugu qabta, hadhow ha iisoo oynin. Intaasaa idin sheegaa. Horta kow, dadka YouTube-ka iga daawa channelkaygan waa mahadsantihiin. Dadka isoo gashana waxaa leeyahay aniga copywriter waxayga ku xirtay. Hadhow hadduu kuu soo dhaca linka, aniga shaqo kumali. Toban iyo maba ujeed is toban iyo meeqaa sug, 19 waa saxsane ma oo waa arka, maasha Allah. 19-ka December 2024. Please and please, waxaa aniga leeyahay YouTube-kaaga haddii soo gelisid, hadhow haddaan copywriter kugu xirto, anigu shaqo kuma lihi. Intaa wax kusoo samaysan karta kus waxayga ii daaya, aniga wax dadooma soo qaata. Intaasaa idin leeyahay. Salaan kadib, waa mahadsantihiin. 330 ma aqaana inta kale ay daawanaysa. Aadaa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Shaashada dabka noo sii saara, 30,000, 40,000 noo jeela jareera imaad. Waa ku salaamina aabba unaxsay ishi maxaa kaga dhacay? Waa laysoo astaqfirullah, astaqfir dad run umalay. Hadda waxaa iyo faamiligayga reerkii oo wada ordaa albaabka soo gal halidaasi waa ku salaam. Waxaa waaye dawaa ku shubay, marka nalkaa lay diidan yahay. The queen waa ku salaamay, soo dhawaaw. Okay, qisadaan bilaabaya. Qisadan qofka wadankuu jooga muhiim ma aha. Inaa wadankuu joogo inaa idiin sheega, qabiilka inaa idiin sheega muhiim ma aha. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan dhahaa reer Somaliland, inaa idin dhaho reer Puntland, inaa idin dhaho reer Galmudug, inaa idin dhaho reer Baydhabo. So intaasna 100 Soomaali oo qabiil, reer Kismaayoodka, Kismaayo waxaa dega cid walboo Soomaaliyaa degta inaa idin dhaha waa laga yaabaa, laakiin specific idima dhahaya reer hebel waayo. Galmudugna Soomaaliyo dhan baa wada degta. Wisil anaa soo arkay, wallaahi. Wisil waxaa kusoo reer Xamar Cad ah, waxaa kusoo arkay nimanka laandheerayaasha Soomaali Bantuu la dhahayo meesha degan jah mafahanteen. Waxaan kusoo arkay, maxaa lagu dhaha, reer Xamarka cadcadka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Madhibaan dadka sharafta leh oo Hawiyaha ah oo laandheerayaasha Hawiyaha ugu laandheeraysana kusoo arkay, mafahanteen. Qof walbaa Galmudug dega horta, Dirtaa degta, Sheeqaashaa degta, Majeerteenkaa dega, Mareexaanaa dega, gobtii Soomaaliyeedaa degta, mafahanteen. Galmudug waa la wada leeyahy, ilma adeerayaalo. Intaasaa idiin sheegaa horta. Qisadan bilaaba marka. Waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, waa lais aroosay. Si fiican ii dhegeysto.
Looma Talyaanay, mas-uuliyadda waa horta Faaduma ma haysaa amniga qolkayga? Ha may sug.
Ma hayo, ma hayo.
Waa ku saaraa sida Faaduma.
Thank you.
Saaraa.
Guys, shaashada sii garaaca de, shaashada sii garaaca. Wallahi qisada waa ka helaysiin. Ani weli ma maqlin, laakiin farxad inay ku dhammaato la ogahay bes. Haa. Thank you, Hana, thank you.
In maxaa lagu dhahaa, Looma Talyaanna waa joogtaa. Marka waxaan idin sheegayaa waa hooyo Soomaaliyeed iyo
Degoo soo noqdo waaye because ma arkooyo. Ma ii saartay?
Hayadadii soo laabo.
Let me see.
Alla maxuu Ilaahay markuu ku wato qof biloo aadin oosan ku neefla ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa Ilaahay isku xirtaan Soomaaliyey oo Ilaahay Faaduma hadda ma haysido?
May, ma arkooyo, ima saarno.
Hadda maxaa khaldan? Wax qoraal soo qorbal.
Hal hal haye, sug, haaya soo qoraa, waa kana. Galmudug waxay ay ku caan tahay ee.
Faaduma degba, muxuu diiday? Ada country ay joogta ulee degba, hal mar ii deg.
Hay, kora u tuuraa marka, sugde.
Hayo, nina this person is offline buu kuleeyahay, maba joogu buu kuleeyahay qofkan. Faaduma soo laabay, wax soo qor, wax ii soo qor hadda. Sug, Looma Talyaana rabta inay wax ii sheegtay, sugaa soo qabanaa iidan. Maxaa sameeyaa Looma Talyaanay?
Inaad way haysaa qoraalka, anaa arkayo, way haysaa, way haysaa baayo. Hore u soco, hore u soco, way haysaa. Ii maqle?
Faaduma ma haysaa?
Way haysaa, way haysaa, anaa arkayo qoraalkan ka arka, way haysaa, hore u socdo, waa degayaa.
Haye, ciao, thank you.
Thank you.
Full ma tihido, Faaduma?
Cool, yes, thank you so much. Aad u mahadsan.
Welcome. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, qurbay joogaan. Horta waxaa mahadle Allahu subxaanahu, bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadda kooda waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, cibaadada suubarna siiyey, waalidkan dhale, ana shakhsiyan Daahir Calasow, ummadda Soomaaliya dhammaantiin thank you very much aa idin leeyahay. Intaa ka sokow, hal wax, hal waxa ayaa in kala talina Soomaaliyey. Halka waxa in kala talina waxaa waaye, haddaad Ilaahay isku xirtid oo adiga wax aadan dulminin oo adiga aad tasbiixsato oo sujuuddaas Ilaahay ku barida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, albaab walba Ilaahay wuu kuu furayaa. Believe me, Ilaahay been kama sheegaye. Ilaahay wax aan ka baryo oo aan ka waayo weligay ma arkin. Cimratul abadkay Ilaahay gacmaha aan u taaga, yaa Rabbi, aan wax ka waaye noloshadayda ima soo marin. 52 sana iga hara, been ma sheegi kara. Ilaahay caafimaadu isoo siiyey, cimri dheeruu isoo siiyey, cibaado suuban buu isoo siiyey, waxaa dhalnaa uuna tusiyey, ayagoo koreen buuna tusiyey, hooyadeen baana dhashay. Maante marka waxaa waaye.
Hana, waxaa ku weydiinaa, 50-ka meeqaa kaaga dhiman?
2 sano.
10 sano ka hor 2 sano la dhehaysay, ma gaartid miyaad?
Ani 56 jirkaygana ma dhaafo. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaye, walaalayaal, horta Ilaahay ha loo laabto. Wax walba oo kugu dhaco bartaas fariiso, waxaa tirahda: yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Intaas horta waa iga tala, because aniga wax walbo Ilaahay baan baryaa, wax kale ma samey. Bartaasaa fariistaa, waa ooyaa, salligaasaa baryaa, Ilaahayaan baryaa, waa ooyaa, Ilaahay baa la sheekaystaa, waa u hadlaa, waxaasaa sameey, Ilaahu qalbigay waa ujeedaa, qofkan saana u caawiys, socialka saanbay soo dhehe, booliiska saanbay soo dhehe, qalbigooda adiga oo waxay ku fikirayaan, Ilaahu jawaabaan kaa sugaya. Bartaasaa fariistaa, ani waa daldalmaa, been baa idin sheegaya. Ilaahayna response jawaabuu iisoo dira, dhararaca albaabada Ilaahay wuu ii furaa. Xalay waxaan u baryay Ilaahayow, qofaan balan la leeyahay saaka camal, waxaan dhaha: Ilaahayow, haa, ilmihii baa saanka, yaa Rabbi, Ilaahow, iskoolka baa saan lasoo dhahay, macalimada iskoolka go-aanaan soo gaaray kuley mogta gaaladan, qalbigooga adigaa gedgediya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, qaluubta dambiga dadka adaa gedgediya, wax wanaagsanna sii, ana wax ma dulmina, waxaa caawina. Naagta baaba na soo wacaysaa: "Excuse me, is this Hannah? Yes, listen here."
And the decision is like this. Everything will be fine. Iskoolka Ingiriiska alabaadiraan ku hadla, iga raalikhda. This is everything is very good. And whatever you want, we will do for you. Ya arkaama keena dhaha Ilaahay walaaka waa badboodaa guriga 40 mitir aan ku badboodaa deeg deeg. Alxamdulilah, shakrillah. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaye qisadaa idin bilaaba. Marka intaasna waa xiriirka Ilaahay. Wax walba kugu dhaca, sujuudda Ilaahay ku bari, bilow aadin waxba ha ka baryin. Ilaahay hor fariiso, yaa Rabbi, yaa Raxiim dheh. Keesaska Ilaahay albaabadu kuu fura. Gabar Soomaali baa jirta, hadda ma garana inaa idaawanaysa ina kalo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay ubad buu siiyey, alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay wuxuu siiyey caruur caafimaad qabta kow. Marka dambe Ilaahay wuxuu siiyey cunug yar oo dhiigga kansarka ku dhashtay. Cunuga si fiican ay dhegeysto, dhiigga kansarka cunuga ku dhashtay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunugii way la tacaalaysay, way la soo tacaashay, way la soo tacaashay, way la soo tacaashay. Ilaahayna wuu ulu gargaaray, gaaladana way caawisay, dhakhaatiriinta way la dadaaleen, wax walba Ilaahay wuxuusan uusan raalli ka ahayn adduunka kama dhacaan. Kamaal ina adeer waa ku salaamay kaasan. Waxa maxaa lagu dhahaa, goojaa ku shubay iftiinka i dhibay. Nothing is happening to me. Hadda waa kaasa reerkii maxaa noo daawanaysiin kaasan oo iska baxa. Nothing has happened. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaye waxaa dhacay gabadhan iyo wiilka. Gabadhan marka waxay dhashay cunug yar oo cudurka dhiigga kansarka ku dhashay. Cunugii adig waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, waa lala tacaalay. At that time lala tacaalaya, ninka qaba, marka sheekada meesha dhibaatada ka bilaabata idin sheegaa. Ninka qaba nin ma dhihi karo, aniga runtaa idin sheegaa, nin ma dhihi karo kaasayto. Aniga waxaa jeclaan lahaa intaan baxo, makeup u mariyo, guntiino u xiro, anigana aan guntiino xirto, Paris intaan geeyo, aan ku xaragoodo, aan dhahaya, "Abaay Xaliima Cadeey, how are you?" Kaa nin ma dhihi karo, because ragnimadii, qiimihii ragga Soomaaliyeed lagu aqaani ayuu ku istaagay. Ragga Soomaaliyeed rag waxaa ku jira diamond ah, dahab ah, dadnimada, sharafta dumarka, qiimaha ay naagta leedahay og. Eeda soo dhawaaw. Ninkan gabadhan dhibaatooyinka, horta dhibaatooyinka waaweyn inta ka bilaaba. Okay, dhibaatada meesha kasoo bilaabata gabadha sihaama soo dhow kaasa. Gabadha dhibaatooyinka meesha ay ka bilaabataa inkaga sheekayna. Gabadhan ninka markay is arooseen ee ilmaha Ilaahay kala siiyey, rikaatuu ku qabtay, asaana wadanka keen, waxaan qariya ma haaye. Rikaatuu ku qabtay, wuxuu lahaa, "Haddaa hadashid, social will come to your house, shut up." Gabadha waa u aamustay, wuxuu rabuu ka samaystay. Can you imagine it? Gabadhaas weligeed alleed kastuuma suuq kama soo iibsanin, suuqa kastuuma kama soo iibsanin. She don't know how to, kastuuma weligeed ma arkin. Africa waa ku xiran jirtay. Markay qurbo timaad, Yurub timaad, there's no kastuumo, there's no barafuun, ma carfinin, jaakad weligeed ma iibsanin, dhar ma guriga uma yaalaan. Ilmihii wuu urooyay ninka cuntuuka wad ku lahaa. Hadda iyo hadda iyo wad waa la hogoo la ba'ay. Haddaa idin dhahaa waxaan hayaan sheekaynaya, waxaa ka baqaa dadka. Ani waa kuu sheegay, haddaa sokor qabtid, announcement aan bixinaya, sokor haddaa qabtid oo dhiikar qabtid, iska bax haddaba, ha idaawan. Markhaati kaa sokortaa igu kac, waa isoo sawiraysa, waxaa leeyahay sokortayda 40 bay gaartay, way dhacday 10 bimaa la waana kala aqaana sokorta. Ilaahay ha inka bixiyo cuduradii, caafimaad Allah idin sii. Sokor haddaa qabtid oo dhiikar qabtid, anigu Allaha alamiya, iska bax haddaa kuu sheega. Ho iba aan soo wadaa, wax ka daran baan soo wadaa. Dadka iisoo qoraa isha maxaa kaga dhac, walaalayaalo u jawaaba. Ani barnaamijaa wadaa. Waxa dhacay, Nasiimay soo dhawaa. Waxa dhacay in gabadha waxay tidhaahday, "Weligey raashin ma arkin gurigaas laga karinayo oo weligey ma arkinay," tidhaahdee. Duufaanta soo dhow ina adeer macaan. Waxay tidhaahdee, "Weligey ma arkin cunto." Annaga guryaheena Soomaaliyeed ma og tahay maxaa lagu dhahaa, firinjeerka bariis ku jira, baastaa ku jirto. Guryaheena waa aragtay, qudradaasaa u daadsan miisku miis. Guryaha Soomaaliya haddaa tagtid, maxaa lagu dhahaa, iisha waxaa cambaha yeela, babayga yeela, kana yeela, waxaas. Horta cunto gurigaas waa kaba mamnuuc. Wuu soo gadaa, wuu kariyaa, waa la cunaa.
Waraa idin hay, si fiican i dhegeysta. Gabadha waxay tiri, kastuumo weligay ma arkin, oo surwaal weligay ma arkin, oo rajistiin weligay ma arkin, oo ilmaan dhalaa, oo isbitaalkaa aadaa, oo maxaad u hadli lahaad? Wuxuu igu dhahaa, dhegeyso, if you speak, ilmaha lagaa qaadaa. Waxay tiraad, maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Laba yaryar baan.